Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka ayaa dalka dibaddiisa ku maqan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa markii ugu horreysay noqonaya kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa dalka socdaal dibadda uga wada maqan saddexda mas-uul ee ugu sarreeya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan dalka Itoobiya oo kaga qaybgalayo shir madaxeedka wadamada Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa isna ku maqan dalka Turkiga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku sugan dalka Switzerland oo kaga qaybgalay shirkii dhaqaalaha dunida. Soomaaliya waxaa ugu sarreeya maanta oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah kusimaha madaxweynaha dalka. Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaa noqonaya markiisii ugu horreeyey kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya.